Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar labaad iyo barnaamijkeeni murtida iyo midhaha abwaanka oo uu isla toddobaadkanina marti inoogu yahay Abwaan Bulay. Abwaan Bulay, kolay waxaanu idiisoo gudbinay, daawadayaal, barnaamijyo hore oo aynu inagula wadaagayay murtidiisa. Barnaamijkana waxa uu ka mid yahay isla barnaamijyadii hore. Abwaan, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warsame, waa dhowahay walaal. Kulley barnaamijyo hore waynu duubnay, maantana uun barnaamijyadeennii oo kale ayuun baynu halkii kasii ambaqaadaynaa. Maansooyin adigu saddex maanso waan inoo hayaa oo midba dareenkeeda ay wadato. Dee adiga iyo kameramaankana waan idiin mahad celinaya.
Abwaan, aad baad umahadsan tahay maadaamaad adiguna naga soo ajiibtay codsiga iyaga si aanu kaaga qabanno barnaamijkani quruxda badan. Abwaan Bulay, waxaa jirta maansadeena koowaad ee barnaamijka, waxaa la yidhaahdaa Dhadhaab iyo Dhalaan. Bal maansadaasi daawadayaasha la wadaag.
Maansadan, sidaad sheegtay Warsame, waxaa la yidhahdaa Dhadhaab iyo Dhalaan. Muddo laga joogo 4 sano ma tegin deegaankaygii Ceelafweyn. Intii coladaha iyo wax iska dhacayeen ma tegin. Waxaanse haddii aad tegi lahayd oo aad Ceelafweyn tegi lahayd, talow yaad waray lahayd? Markaa humaag aada moodo riyo oo kale baa ay hor yimi un. Adigu inan yar baa isu kay sawirtay oo hooyadeed la dilay, aabaheed la dilay, dhulka iyo ciidda iyo dhagaxii iyo dhirtii iyo intaba waan waraystay. Ilaa kolley dadku waa iska saad iska ogtahay, dee hadda qofbaba suu jecel yahay buu kuu sheegayaa moogta haddaad dadka waraysato. Marka waxaas warni adoo dhagaxa iyo ciidda iyo dhulka waraysta iyo inantaa, dee inantaa yarna way hor timi. Marka maansadan sidaasi dareenka noocaasi bay turjumaysaa. Maansadana maansadii baan noo gudagelaya. Maansadan waxay odhanaysaa: Afyow jiiftada dhawaaq, dhidbaha suugaanta curi, dhudii maansadu lahayd dugaag heello iyo gabay dhankooda hadday marnaba. Dhirtiiyo ciidooy jawaab, dhadhaab yahay ii magow, dhegtaydaan maalaye, haddaa dhiig iyo xinjiro dhuuxii ragga iyagu lahaa ku dhaashanayseen in badan, markii qorigii la dhigay, dhidbii nabadii la xidhay, maxaa dhaxasheen hadeer?
Maxaa dhaxasheen hadeer?
Dhadhaabtiibaa odhaah itidhi: waardhaan marrade, caqlaan kugu dhaadayo, sibaad se u dhoohantee, dhib iyo diif baan ku baday, dhirtii way mudhuxsantay, mankiiyo ubaxii dhammaa miyaan dhaayuhu arkayn, intaa gumac nagu dhex nool miyaad dheeldheelaysaa, ma dhaqan celis baad ahayd, ma dhoof baad nagaga timi?
Dhoofaad nagaga timi.
Haa, qadhaadhkaa ii dhadhamay, afkaygaa ugu dhaqsaday, u kaadso dhadhaab yahay, dhowaan baan kaa tegey, ma ihi dhaqan iyo nin dhoof, dhibweyn haymoodinina, dhibtaadana waan arkaa, dhankaygana soo jalleec, dhafooradu way guteen, xanuun igumuu dhicine, dhib iyo murugaa helay. Dhadhaabtii waxay i tidhi: dhankaagaba waan arkaa, nin dhimirkiisii watiyo dhigmaal weyn ina tahee, waxyaabihii igu dhaciyo dhiiggii igu daatay jeer araar kuma dhiibi karo, ha yeeshee waan dhur sugi, naf yahay dhalandhoolaysaa, dhulkeennu wuxuu qabiyo, bal orod dhagaxaa wareebay tiri.
Orod dhagaxa waree.
Haa. Hiinraag waa igu dhan yahay, ku dhiidhiibiye socdaal, dhaqaaq joogsaday runtii, ma dhacayso cadceedanbaas, dhambaallay igu ganay, naftii way dhididaysaa, dhawaaqii baan cuskaday. Dhadhaabtii waan arkee, dhulkaygow ii jawaab, dhagxaan yahay meesha taal, bal hadalkaagay dhansii, war baan kaa dhowraye, dhankaaga maxaad qabtaa?
Waa gartay.
Wuxuu yidhi: dhiig maqabe, dhug iyo qori bayla tegey, dhulkana waa adigan arkee, wixii dhacay way dhaceen, waxaa dhaafoo ka gudub, dhibtayda la aamusee, dhallaankaa ordwaray. Isna markaa inan yar buu i tusay oo kullay dareenkeedii wadataa. Dhankan hoomayga dayey, dhallaan yaroo keli socdaan, dhaayaa halacsiga la helay, qalbiga dhuxulaa ka shidan, dhabtii murugay qabtaa, dharkiiyo hayshay xidhnayd, dhoobiyo ciid buu lahaa, dusheedana dhidid runtii sidii dhibicduu ahaa, cidlay dhaameelsanayd. Intaan naxay dhabanahays, dareenkay dhaawacmo, dhawaaq baan sare u idhi: yarteer dhiilaysanay, Dhagxaantii u soo arkee, bal ii warran dheemaney, dhankaaga maxaad qabtaa?
Waa inantii yaray.
Haa, waxay tidhi dheelmi waa abwaan dhaba maadahayn, maxaa dhimirkii ku tiray? Miyaadan wax dhaadi karin? Dhib badan waan soo arkoo dhunkaal baan muudsadee, colaaday dhalan rogtiyo dhiilada maadaan akhriyin, dhafoorkaygaa ka eg.
Dhafoorkaygaa ka eg.
Haa, waxaan idhi dheemaney, rabbaan kugu dhaariyey, warkaaga dhab iigu sheeg adoon dhinac kale u bixin. Inantaa yar dee kolley hadalkaa wax ku macaanayey. Markaa wejigeeda iyo humaaggii hor yimi siduu ahaa, runtii dee qof dareen leh way taabanaysaa. Waxay tidhi dhiig ma qabe, haddaan dhurayaa boggaan xasuusaha dhigi jiree, dhegayso haddeer warkay, dareenkaygaana dhuux. Dhulkaa lala simay guryii, dhirtaa hoostooda day, dharkaynkaa maadan arag, qofkii aan ku dhaadan jiray, laf dheer baa maalmo jaban. Markaa hooyadeedoo dhaawacantay.
Bishii.
Haayo aan xitaa dhakhtar la geynaya, dharkayn cidla ah iska taala. Awowgii hooyo dhalay waxaa dhintay aabbahay, adeerkay dhiiraniyo walaalkaybaa dhowaa raqdoodii dhooyadeen. Dhalintii ubadkii kale barhkood way dhaawacmeen, curyaan ii dheer intaa dhirbaaxada taa ka daran dhammaaday ilmaabtiday. Waxaa dhintay habar wadaag dhankay maamadu ahayd, baridada kulama dhaco. Hooyada dhashay aabbahay dhammow abtigay huleen, dhallaankiisii haddeer agoon weeyaan dhanqalan. Wakhtaa dhacadiidiyo waxay dhoobteen duruuf, dhismaha guryahaan lahayn dhugtiyo qorigaa dusho wuxuu noqday dhoobada, dhulkaa lala simay xaqiiq, dabayshaa dhacaysa iyo milicda kama dhuumanno, dhaxanta waan weheshanaa.
Dhaxanta waa weheshanaa.
Ma helno dhuuni iyo soor, haraad baan dheelmanaa, isaga qalin iyo dhigaal dhankiisaba ha iga marin. Maankayguna wuu dhintoo dhiguu way awdan yihiin, rasaas dhawaqay lahayd ayaa maskaxdiina dhimay. Dhallaankaa hoogay iyo waxaan nahay dhabanahays, hankoogu dhantaalan yahay, cadceed soo dhalata iyo dharaartii soo baxdaba dhib iyo murugaysidaa. Asaagayagii Dhadhaaf haddaan higsi dheer lahayn, haddaan higsi dheer lahayn, haddaan higsi dheer lahayn, dhulkiiyo ciidduu ku dhacay dhibtaasi waxaana baday cawaan aan dhiidhiyayn, dantoodana dhaadi karin, afkii dhacana laga saar, inaan iska dheelmadiyo haddeer dhimashaan jeclaa bay tiri. Markay dhawaqaa lahayd ilmadu dhabankay tiflayd, dhagaa maqalkii ka guur, dhaayaa caad layga saar, calooliyow baan dhufsaday, qalbiga dhinac baa i dumi, hormoonada dhiigga sida dhaqaaqay baa khaldamay, halbowluhu dhiigga diid, dhicaankii nuu kaxee, dhareerka wadnaha dhansii. Waxaan galay koomo dheer ilaa dhowr saac ku jiri, halkii ambalaas dhaqaaq dhabbada laysoo marsiiyey, miyaa lay dhigay sariir, waxaan dhaayaha ku furay anoo hosbitaal dhexaal dhamaayo faleemabaas. Markaa humaaga noocaasa bay maansadanina ahayd oo haa, iyo inantu markay halkaa warkeeda marinaysay baan anigiina dareenkii dee istaagi waayey oo koomaan galayba.
Abwaan, kolley maasadan Dhadhaab iyo Dhalaan waxay ahayd maaso dareenkeeda iyo humaageeda wadataa. Kolley annaga iyo daawadayaashana waxay noo muujisay humaagan aad ka sheekeynaysay isagoo maskax ahaan isi sawiray. Bal abwaan, waxaa jirta maase kale oo la yidhahdo Qabyo. Kolley maasadaas daawadayaashu way sugayaan, bal maasadaana nala wadaag.
Maansada waxaa la yidhahdaa Qabyo. Wuxuun bay ka hadlaysaa sida aniga ayla tahay bini aadamka in loola noolaado un bay sawiraysaa. Waxayna iyadu qiso dhaba bay ahayd oo inaanu saaxiiba nahay baa maalin maalmaha ka mid aanu kaftan hadal kaftanina dhex maray. Inankaas weliba saaxiiba dhow baanu ahayn. Markaa inanka hadal aan qaadan waayey, liqi kari waayey baa run ahaantii iga soo baxay, oo hadal dee ma garanaysaa qadafa oo aan iga qaban, kolley anigu shaqsi ahaan aanan u quudheen buu markaa inankaasi yidhi. Adigu markaa intaan inankii la taliyey baa naftaydiina la talinayaa. Markaa maansada Qabyo waxay ku bilaabaysaa sida tan: Qalinka ee baahayee quluubta xumaan ka daa, khiyaano u diid naflaa, qallooca haddaad taqaan, xumaatada qaawanbaa qarsoodiga kaaga wacan. Qabiile adoon ku raacin qaraabaha aad tihiyo, xidhiidhi qofkii ku xiga, qabyaaladu waa hogee. Qallooca intaad ka baydho waxay diinteennu qeexday, cidday neeftaadu qabato inaad qayrkaa ka raacdo, qaynuunkii eebbihiyo qur-aankaa yidhi sidaa.
Dadkuna waa qaybo badan, qalbiga ruux baa ka wacan, qandhiifo xumaan ahayn, naftiisa midkii qaldee, qabiilka ku faanayiyo qabweynida ruux la jira, intuu quursado bulshada, agoontiyo qaybta cawlan, qadarin hadalkooda iyo qumaati waxay dhahaan. Allaha qaniyeyna yidhi qasaaruu taaganyo, qariiradda naarta iyo qubuurtiisaa madow. Bal aan hadalkay qale, waxaa aayado qayaxan qur-aanka ku yaala iyo qisooyinku teedan yihiin, naftaadu miyaanay qirin? Maxaad waagii qarxaba qardoofada aadmigiyo qorshaysaa ruux jabkii, qiraalena waad ka tahay qur-aanku inuu ku yidhi qudhaanjo kolay ku tahay qurumaha yaan la dhibin. Qiyaamaha eebbe iyo qisaastii mawdka iyo qarbiga iil baa dambeeya, xisaabtii qaniga weyn waxaad qaabilay runtii qorshaha ruuxdaada iyo jidhkii iyo kaa qaldamin. Qofkii hawl soo qorsheeyey inaad qancisuu rabaaye, qar iyo buur haw tilmaamin inuu qusul oodan galo. Naf yahay qaladkaaga iyo haqaawin waxaad tebayso, qardoofo intaad alowdo khasaaray kula gashaaye, samaha weligaa qorshay. Quruumaha eebbe iyo balqiimee aadamaha khasaaraha joogtada. Haddaad farxad qaadi weydey, adduunyadu waa qabyee, qiyaame mid buu ku dumay qandhiifo wanaagahayn. Haddaan qaab kale u dhigo, curyaanka la qaadayiyo adoo ka qab weyn qof kale qudhiisa ilaah ma nicin, wuxuu qoonkan uga dhigay jidhkiisuu kala qallalay inaan wax ku qaadanee. Miyaynan khushuuc lahayn mar qura qiiroonahayn? Quwaddu waa eebbahee. Qaniinyadu way jirtaaye, naftaada waxaan qusayn haddaad qaadaa dhigayso, qasbayso waxaanad haysan, misena qiil raadinayso, qadhaadh bay kula gashaaye, qabyada xaajada ka daa. Intaa isagii baan kula teliyey qaybteedii labaad. Na taydoo naftayda un baan kula hadlayey, ummaddana waan kula sheegayaa. Wixii shalay kaa qalloocday haddaad dib u qoomamayso, khasaaray kula gashaaye, berriyo waxaad qaban lahayd qulubta kusii wargeli. Adoon qalad ka cabsanayn higsiga qabanqaabiyo hankaaga qorshee naf yahay, qardoofadu way jirtaaye, intaad qiirada allowdo qabyada adigoo arkaaya, qadari maantiyo wakhtiga, riyada qaybteeda dhaaf, runtana qaadoo ha tuurin dhacdooyinka qaaliga, qisada weligaa ogow. Garaad qoontaada dedo, cafiga aadmiga qorshay, khushuucda haddii la waayo qur-aankaa laga helaaye, qudhayda ha jaahwareerin, qalbiga dhaawaca ka daa, ilaahay wuxuu qoriyo nasiibka ha qaadan waayin, qadarta lama baajiye. Quruumaha ee bahay hadday qalad kaa fahmaan, quluubta xumaan ha gelin. Ha qaadicin aadamaha adoon qaylada dhawaaqin, qunyari xallil oo dhammee, khilaafka allow naf yahay, qabyada xaajada ka dhowr. Haddii ruux kugu qaldoomo, adduunyadu waa qabyee, ha qoonsan wixii yimaada, hadalka kii qallafsanee qabiil saamaynayiyo ha odhankiisii qadhaadh, kaftanka kii quruxdaliyo qosolka weligaa ogow. Salaamaha qaaliga, qabyaaladda iyo xumaantu bulshada way qaybisaaye, qallooca intaad abuurto khasaaraha ha u horseedin. Hadalka qaar baan ogahay hantiga qarada uga weyn, qabiilana deeqi kara, quweeye halkii bogtoo ku filan qaybaha bulshada. Tusaalaha qarada weyn qariirad haddaan u jeexay, qofkaan garan yeelkadiisii, bulshooy waagii qarxaba qaynuunka Allah hayee, qabyadu way taagan tahay.
Abwaan, kolley maansadan dad badan baa wax ku qaadanaya, waana maanso dareenka bulshada bedeleysa. Waxaa jirta maansadiina saddexaad waxaa la yidhaha Kasbasho. Bal maansadaas siday ku timi daawadayaasha la wadaag.
Maansadan waxaa la yidhahdaa Kasbasho. Horta waa maanso jacayla, laakiin ma jirto cid allaale iyo cid loo sameeyey maansadan. Waxay ahayd wax iskaga soo kay dhacay aniga, oo xilliyada maaragtay salaada hore qofku kaco ama salaadii subax u kacaya baa ay igu soo dhacday. Wallaahi been ma sheegaye, ilaa iminka waan helaya inaan qasiira wanaagsan u sameeyo, laakiin Ilaahay baan ka baqayahay. Maansadani humaag aan jirin cid allaale cid loo sameeyey bay ahayd, waana jacayl ya cidun ba iska qaadan doonta, laakiin anigu cidaan ula jeeday iyo cid aan u sameeyey maansadaasi ma jirto. Maansada waxaa la Kasbasho. Salaadii hore halkii markaan saa u toosay ee aan kacayay, halkii aan ducaysan lahaa baa waxay igu soo dhacday: kiis weeye laabtaydu xubbigaaga lagu kaydso, Kelmadii iyo odhaahdaada nafta waa kiniinkeeda. Ha, dabeetana maansadii waan soo noqday, waan weysaystay, intaan cadubilaystay baan alxamduliya iska akhristoo, dabadeetana masaajidkaan iska aaday. Markaan soo tukaday baan maansadii qoray. Markaa maansada waxay ku bilaabaysaa sida tan: Kiish weeye laabtaydu xubbigaaga lagu kaydsho, kelmadii iyo odhaahdaadu nafta waa kiniinkeeda. Kaska iyo damiirkayga adaa koobsadoo yeeshay, kohashada xasuustaada kow minit ma daynayo. Kaahaay agjooggaaga, kuuniga ilwaadkaaga, naftu way kifaaxdaaye, kalaankaaga yay waaye. Kasha iyo dareenkaygu kuushiyo qardhaastaada, koortaada dhigi maayo kollitaba xasuustaada. Kursigii quluubtayda kari maayo ruuxdaada, kaalmay jacaylkeenna kutubkiyo buwaagtiisa. Koonkaa hablaha jooga kelibaad ka tahay maandhe, kaalayo bal soo joogso, ha kadeedin ruuxdayda. Kiiskiyo qaldaankaaga, kibradiyo isyeelyeelka, kufka iyo asaagaaga koow weli kamaan yeelin. Kalsoonida adaa yeeshay, kootada garaadkayga, kasmada iyo qadarintaada kuushaada dhigi maayo. Kurbad iyo xanuunkayga, kalaanka iyo odhaahdaadu nafta waa kiniinkeeda, koolkaagu wow daawo. Kalgacaylkan kuu qaaday kollaytaba ma guuraayo, kaahaay dareenkaagu ha kobcee jacaylkeennu, sidan kuu karaameeyo, koolkooli ruuxdaydan kartidaada yaan waayin. Karkaarada cishqiga goostay, hamiga iyo keerkeerka, murugada kulaylkeedu hurdo koobso way diiday. Adigaa kasbaday maanka, kaafiyey caqliyadayda, quruxdiiyo korjooggaaga waxaan raacay ka ahaaga. Kabdihii jacaylkaagu ruuxdii kabaaleeye, karbashkii adaa saaray, keeniyo hoggaan yeelay. Amarkiiyo karaankaagu hadduu kiisi gelinayo ama aan kub kaga jabayo, kollaytaba ma diidayo. Sirtaydii adaa koobtay, kuulaad ka tahay maankan, adigaa kalluumaysta kaydkiiyo xasuustayda. Inantii kun goor yeedha kari maayo weedheeda, koonkaa hablaa jooga keligaa aday muuqda. Maansadaa kasbashada.
Abwan, waa maanso dee kolley jacayl ah, inan baa iska qaadan doonto baynu odhan doonaa. Daawadayaasha kolley toddobaadda horena barnaamijyoonu soo gudbinay, bal toddobaadkani maxaad faraysaa maadaama ay jiraan arrimo badan oo ku geedaaman gobolkan Sanaag?
Kolley gobolkeena wuxuu iska leeyahay dee dhaqamo u gooniyaho aanay gobollada kale ee Somaliland iyo Soomaalida inteeda kaleba aanay lahayn. Oo maanta Warsama waxaad iska ogtahay xagga qabyaaladda gobolkeena aad iyo aad bay ugu horeysaa. Maanta haddaad adigu Warsame ahaan halkaa intaad dulmi samayso oo cid dhacdo oo wax disho oo wax alaala waxaad doonto samayso oo talo ayay haddana tidhaahdo 1 milyan baa garbahaaga isa soo taagaya, haddaad weydiiso war maxaa igu heliseen, kaagama jawaabi karaan. Marka kolley gobolkeenu xaalado badan way ka jiraan. Ilaahay dee isagaa qaadire, Ilaahay un baynu odhanaynaa Ilaahu dee naga qabooji baynu leenahay. Kolley colaado soo cusboonaaday iyo waxaasna way jiraan. Dadkaana dee Ramadaan baa soo gelisa, waxaanu leenahay war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u soo noqda oo wixii tagay way tageene, bal intan joogta dee aayaheeda ha laga taliyo iyo masiirka ummaddan. Wasalaamu calaykum intaasi.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkeenni murtida iyo daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkeenni murtida iyo midhaha abwaanka oo uu toddobaadkani marti inoogu ahaa Abwaan Mulay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, halka muuqaalkan quruxda badan uu idiin soo gudbinayay Yaasiin Stella. Barnaamijkan barnaamij la mid inta aan ku kulmi doonana waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaanaha.